Ummadda muslimiinta ah, muwaxidiinta ah, Allah subxaanahu wa tacaala ku xidhan, Ilaahay ka cabsanaysa, aakhirada rajaynaysa, adduun iyo aakhiraba rajada ka leh, waxaan u bandhigaynaa ama aan ka codsanaynaa tacaawun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanu cala albiri waataqwa. Alxamdu lilah, salaam lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilahi aladii hadana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadana Allah. Alxamdu lilahi aladii ancama calayna wahadana lilislaam. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: المسلم أخ المسلم. الحمد لله. Walaalayaal, Allaha subxaanahu wa tacaala ayaan maaragtay ku mahadinaynaa. Mar walbana in la mahadiyo isagaa mustaxiqa ah, isagaa maaragtay wax lagu mahadiyo, la ammaano, isagaa u mutaysan. In mar walba isaga laga cabsado, mar walba isaga maaragtay la rajeeyo, isaga la iska ilaaliyo, waa waxa diinteenna maaragtay wasiyatu alawaliina waalaakhiriin wey. Dadkii naga horeeyey dardaarankii loo dardaarmay iyo innaga hadda joognaba waxa layna farayaba in Allah subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano. Bacda taqwa, intaa ka bacdii iyo Alla ka cabsiga ka bacdii, munaasabadda aan joognay iyo meesha aan taagannahay waa xaafadda lagu magacaabo E2 Itoobiyaanka Ifo. Meeshaan ka hadlayno waa meeshii maaragtay musiibo ay ka dhacday shalay mooye daraad, maaragtay guri maaragtay guryaha muslimiinta ka mida, bolooga xaafadda E2 ayaa maaragtay meesha ku gubtay munaasabadda hadda aan taagannahay. Saa darteed walaalayaal, guriga isagaa min alif ilaa yaa wax ka hadhay ma laha. Waa musiibo. Dabkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala uu ummadda ku ciqaabo. Waxyaalaha ugu maaragtay ugu badanoo ummadda halaaga ama lagu halaago waxaa weeye number one iyo two, waxaa weeye biyaha iyo maaragtay dabka. Saa darteed dabka isaga maaragtay walaalayaal, qoys maaragtay xaafadda ka tirsan ayuu maaragtay meesha ku baaba'ay, wax ka hadhayna aysan jirin. Waxaa weeye goor casara buu qabsaday, ilaa 11-kii dabku waa socday. Cidda iyada ahaydna wax u hadhay ma laha. Ummadda muslimiinta ah, muwaxidiinta ah, Allah subxaanahu wa tacaala ku xidhan, Ilaahay ka cabsanaysa, aakhirada rajaynaysa, adduun iyo aakhiraba rajada ka leh, waxaan u bandhigaynaa ama aan ka codsanaynaa tacaawun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanu cala albiri waataqwa. War gacmaha isqabsada, Alla ka yaabka iyo maaragtay Alla ka cabsiga isku kaalmaysta. Rasuulkeennana salawaatullaahi salaamu caleyh wuxuu leeyahay: almuslimu akhulmuslim, muslimku muslimka kale waa walaalkiis. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bikayri nafsin. Qofkii yacniya naf dila, isagu wuxuu la mid yahay ummad oo dhan dilay. Ninkii hal naf nooleeyana wuxuu la mid yahay ummad oo dhan isagoo nooleeyey. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa ama aan u bandhigaynaa si naxariis leh, kalgacayl iyo ay ku jirto naxariis iyo raqbo ay ku jirto, in maaragtay reerka isaga ama qoyska aynu caawinno, si wada jirana aynu ugu wada istaagno. Sadaqaduna waa wax maaragtay Ilaah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Nin walba maanta wuxuu baxsado waa wax adiga kaa horreeya, waa wax adigu aad u baxsanaysid, waa wax akowntigaaga aakhiro kugu dhacaya, waa waxaan adiga kaa fakanahayn. Adduun iyo aakhiraba waa u baahan tahay. Rasuulkeennana salawaatullaahi salaamu caleyh wuxuu leeyahay: daawu maradaakum bisadaqa. War kuwana idinka xanuunsan sadaqada ku daaweeya. Inaynu reerka wax ula baxno, wax maaragtay baxsanno, garab istaagno, si walaaltanimo ana aynu wax u baxsanno. Nin walba adigoo xoolaha Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahay baa shalay ku siiyey, maantana waa maaragtay waxaad baxsatid, Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay bixi. Marka inaynu xoolaheenna baxsanno, dadka walaalahana aynu ku garab istaagno, nin walba wuxuu heli karo, ha yaraato ha badnaato, aynu wax kula baxno insha Allahu tacaala baa la iska codsanayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ahay mas-uuliyiintii balooga, guddoomiyihii baan ahay. Marka waxaan meesha aan taagana meel masiibo ay ka dhacday waaye. Waxa weeyaan qoys dhan yaa baaba'ay, dhowr qaybood bay iskugu jiraan, hataa ilma raja ah ayaa ku nool. Marka hadda meel ay ku hoydaan iyo meel ay seexdaan iyo midna ma haystaan. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay ha barakeeye, inay na soo caawiyaan oo reerkaas sidii aan guryo ugu dhisi lahayn aan sameyno, nala caawiyo. Micnaha wax la koobi kara ma aha. Wax walba, hanti iyo wax walba oo lagu dhaqmayo way baaba'een, wax ka nool ma laha. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in nala caawiyo, waxooda ay sadaqaystaan, Ilaahay ha barakeeye, ay reerkaas garab galaan. Dhammaanteen annaga xataa waan u taagannahay wixii aan qaban karna, insha Allahu tacaala. Marka intaasaan idiin soo jeedinaynaa, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan hal shaqsi waxba kama qaban karo. Marka aan iscaawinno. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in la caawiyo reerkaas, insha Allah.
Bismillaah. Anigu magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Nagaash. Waxaan ahay mu'adin ka tirsan mu'adinada masaajidadan, laba masaajid ay xaafadda leedahay. Xaafaddan waxaan dareysnahay 91-kii ilaa hadda. Reerkan si fiican u aqaanaa. 91-dii ilaa hadda wixii leebiyabay meesha ku baaba'ay. Annagu darisaan lanahay, masaajidkan joognaa, inaan caawinno diyaar baan u nahayn. Marka wixii waan qaadi weyna tabar. Dhibaatada meesha taalla dhibaato aad u ballaaran waaye. Kama aysan harin aankay nin walba sheyga u xiranaa mooga, gamba kale uma aysan harin. Wax la xirta ma lahan, meel la istaaga ma lahan, meel qoraxda laga gala ma lahan, xilli rabaada lagu jiraa meel roobka laga gala ma lahan. Marka dhibaatooyin fara badanaa jiraan. Waxaan idinkugu soo qaylinayna keliya waxaa waaye inaad nala qaadaan wixii aan qaadi weynay. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa in reerkaan nalala qaado dhibaatada meesha ka jirto. Wax walbaa loo baahan yahay, macalgadka ma aysan harin guriga, wixii reer uu ku dhaqmay oo dhan waa loo baahan yahay, guriga dhismihiis waa loo baahan yahay, waxyaabo badanaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala aan iscaawino, keliya iscaawino, inaad soo garab istaagtaan, aad nala qaadaan cilladii aan qaadi weynaan rabnaa insha Allahu tacaala. Ilahay khayr idin siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guryahana iska lahaa oo guryihii wixii oo dhanna dibaana galay, wuu baaba'ay. Wax hadda maanta oo loo dhaqaaqayana malaha. Dadka muslimiinta meel kastoo joogaan inay na caawiyaan ayaan u baahana.
Waxaan rabnaa inaan idin sheegno ciddii danaynaysa inay caawiso qoyskan ay rabta inay wax la baxdo, insha Allahu tacaala nambaradii kusoo diri lahaayeen. Nambarkan u horeeyo waa 0713, 0713 19 33 14 u dambeyso. Waxaa waaye 0713 19 33 14 ama 14, qof buu yaqaano, 0713193314. Magaca soo baxayna waxaa waaye Cabdicasiis Cumar. Yacnaha waxaa jira qaxootiyada xoogaa xilliyada qaar telefoonada alienka qaxootiga oo u furmi waayo. Wiil baa ugu furay sharcigiisa Kenyaanka ugu furay telefoonka. Marka maamada iyadaa qabanaysa nambarka, cidda soo wacdo iyadaa telefoonkaas haysato. Cabdicasiis Cumar haddii lagu arko waa qof raga maaha, maamada iyadaa iskale telefoonka insha Allahu taala. Nambarkaas maamada guriga leh. Waxaa ii xigaa nambarkan kale, 0757 10, aan ku celiyo, 0757 71 00 38, 0757 71 00 38 ama 0757710038. Marka insha Allahu tacaala nambarkaasna waxaa qaban doono wiilkeeda wato, wiilka askar ayada ee dhashay maamada. Marka insha Allahu tacaala magaca ku qoranne Shuceeb Shuceeb Sigaale, magaca ku qoran Shuceeb Sigaale la dhahaa.
Sigaale.
Marka insha Allahu tacaala nambaradaas lagala soo xiriira cidda danaynayso inay caawiso. Marka insha Allahu tacaala tasadaqu, waxaan rajaynaynaa inaad qaadi doontaan insha Allahu tacaala.